بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم. Kulankan waxaan u nimid ugana hadlayno ugana qaybgelayno inaan ku dhaqanno sharciga Islaamka. Walaalayaal, haddaan nahay beesha Xawaadle ama dhaqanka Xawaadle ama odayaasha Xawaadle ama culamaa adduunka Xawaadle, awalan horta dagaalkan xaan ku galnay? Xaa naga nusqaamay? Xaa nagu saa'iday? Xaa naga maqan? Xaan u dhimannay? Xaan u duulnay? Xaan u barakacnay? Aan isweydiino horta, aan isweydiino. Dagaal wiil waa ku dhintaa, kuma dhasho. Walaalayaal, marka aan isbaraarujinno, aan isbarqabanno. Waxaa la sheegaa nin siyaasi iyo nin jeefka qaatay iyo nin hunguri doonaa dan noo mahan annaga. Dhaqanka Xawaadle, duubka Xawaadle, culamaa udiinka Xawaadle, odayaasha Xawaadle, waxgaradka Xawaadle, ummadda caqliga saaxiibka u ah, ha dhirin dhirin arrintan, ha ka fiirsato, ha is aragto, ha ka wada hadasho, meel waxa saarto, ha ku soo dhoweyso. Nabadda waa caanamac, nabad ha caanamac. Aan iska dhaafno dagaalkii ahliga. Ma ahan mid diineed waaye, mid dhib badan waaye. Nin laaluush qaatay ama yacni siyaasiya ama wax kala goobaa yowna luminin. Aan iska dhaafno, aan sabarno, Ilaahay aan u noqonno, aan Alla ka cabsoonno. Ku soo dhowaada, intaasaan baaqu jeedinaa. Ku soo dhowaada waxgaradkii, culamaa udiinkii, duubkii, intaba ha nuuxnuuxiyaano, ha dhaqdhaqaajiyaano, ha is arkaano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cabdi Cabdulle Muumin Duugane. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada beesha Xawaadle, una dhashay beesha Cali Madaxweyne. Nabadoon mas-uuliyad baa saaran. Mas-uuliyadda ou qaaday wuxuu ku samatabixi karaa keliya inuu waddadii Ilaahay amray ou ku qaado, kuna qaado waddadii rasuulkaani soo banaay sala Allahu wasalam. Waddadaas ou maro, waddadaas waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada. Dadka aan ka dhashay oo beesha Xawaadlaa waxaan ugu yeeriyaa: shareecay ku dhasheen, waa ku dhismeen, awowgoodaa ku dhashay, aabbayaashoodaa ku dhashay, ayakaa ku dhashay, hadday guryahooda ku dhisan yihiin. Laakiin maanta waxaan maaragtay tashiga Xawaadle uu ka mid yahay in isla xoojinta shareecada Islaamka uu Xawaadle ka tashaday. Beelaha diriska wixii ka gala inay kitaabka Ilaahay u soo xugun tagaan, kitaabka xaqooda ku qaataan, wixii laga galo ayakuna kitaabka Ilaahay uga qaataan. Laakiin aniga hadda shacabkan isoo doortay oo Xawaadle Maxamed, khaasatan Cali Madaxweyne, waxaan rabaa inay bannaanka ka maraan dagaal, inayna ku hurin, inaysan dhibaato kale aysan ku celin dadka beelaha diriska ay u wadaan, ay leeyihiin nimanka dhallinyarada oo ubaxa soo kora ah, ay leeyihiin dalalka diriska ahaan kula duulaynaa. Nimankaa siyaasadda siyaasiga waa siyaasiya, siyaasigiisa ku ekaado. Nimankaasu shacabka faraha hayga qaadaano. Nabadoonan ka ahay, Xawaadlaan ahay, nin u dhashayaan ahay, nin ahaan ahay. Wax allaala waxay shalay ahaayeen waxaan ahayna ugu yeeri maha. Shalay inay gaalo ahaayeen berga muslimnimo ugu yeeri maha. Dad muslimiinay ahaayeen, kitaab Ilaahay ku dhashay, kitaab Ilaahay ku dhaqmay, haddaana jecel inay kitaabka Ilaahay ku xuguntamaan, ummadda diriskaa ay xaqay ka galaan ku siiyaan, ayagu xaqii ka maqnaada ay ku doontaan. Maalinka yowmalkhiyaamana oo la yidhi: "Yaa ayuha naasu taquu rabbakum ina silsilata saacatin shayun cadiima", maalintaas inay badbaadaan oo qof walba yaa nafsi ay leedahay, Ilaahu naftayda badbaadi.
Maanta yaa adduunyada lagu luminin, biri khayaamo qof walba nafteeda ay tegi doontaa, laakiin maantaan wax isku sheegi karnaahe shacabku meesha ka waantoobaano, waddaday janno ku geli lahaayeen ama naftooda iyo maalkoodu ay maaragtay ku badbaadi lahayen ha raadaano. Meelan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga aan ahayn oo lagu badbaada adduunya aakhira ma jirto, meel kaloo lagu tarmaaho ma jirto. Maantay waxaan ugu yeeriyaa beelaha nabadoonnada laga maqan, ama ha jiraano dibadda ha jiraano ama dalka ha joogaano, waa nabadoon. Nabadoonkaasu maantay ummadda inta sheega ha u ha gaarsiiyo, asagu ha qaato, wax kale ugu yeeri maa. Wuxuu ahayaan ugu yeera nin muslimou ahay, shacabkou oday ka ahay, shacabkaa soo doortay. Shacabku marka nin xildhibaana waa dawlad, nin xildhibaana nimankaas marka dawlad hadday wax ka soo qaateen meeshay wax ku cunaan ayakaa yaqaana, yay shacabka nooga cunin. Meeshan ka duubanahoo kale ha laga duubto. Xawaadlow, haddaad dibad jirtid, haddaad dal joogtid, dadkaa walaalaha oon wada dhalannay inay beelaha diriska ah nabadgeliyaan, ayukuna isnabadgeliyaan, jannana ay helaan, adduunkana ay ku badbaadaan, kitaabka Ilaahayay ku xugun tagaan, waxaan ahay ku heli mahaan cis iyo sharaf asoo ku jiraa. Maantay waa inta meeshaan joogno iyo in loo soo na soo wakiilatay oo soo gaari waysay, waxaan wakiil uga nahay kitaabka Ilaahay inaan xoojinno oon ku dhaqanno oon Xawaadle haddaan nahana xaqii nagu jiro aan islaamka ku sinno diriska, beelaha diriska, ama hanoo diriska nagu dheggan ha noqdo ama mid naga dheer ha noqdo Soomaaliyeed ama ummad kaloo muslimiin ahoo ku nool ha noqdaano, inaa xaqii naga soo galo Xawaadle ka soo gala kitaabka Ilaahay ku siinno, kii naga maqanna kitaabka Ilaahay ku doonanno. Intaasaan ku ballannay. Nabadoonnada maqan ha lala qaataan haddii dibad jiraan iyo haddii dalka joogaan. Intaasaan ka codsanaynaa. Walaalayaal, ku soo dhowaada. Wabilaahi tawfiiq, sala Allahu baarik.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمد رسول الله أرسله بالهدى والدين الحق. أما بعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa horta mahad iska leh awalan iyo aakharanba. Meeshaa maanta waxaa iskugu nimiday annagoo odayaashii beesha Xawaadle ah ee Xawaadle dhibaatada gaartay ka dhidhinteed ayaan iskugu nimiday. Walaalayaal, Xawaadle maanta beelaha yacni adduunka ka jiro waa ka duwan yahay. Dagaalaa been lagu gelshay. Kii hore waa ogeyn dhibaatadii ka dhacday, 10 bilood ayuu dagaal ku jiray. Waxuu ka macaashayna hadda waa og yahay. Waxaan idiin sheegaynaa, baaq u jeedinaynaa, Xawaadle horta dagaalkii waa ka haray. Dagaalkii oo ahliga ahay oo la geliyey Xawaadle horta waa ka hariyey. Waxa la buubuunina oo meelaha laga sheegaa oo idaacadaha laga sheegaa horta waxba kama jiraan. Taas horta in la ogaado waa loo baahan yahay. Midda kale, Xawaadlow, Ilaahay ayaa kitaabku siiyey, shici baad tahay, dhulkaadaad ku dhaqmi jirtay, intaa ogeedaad ku dhaqmi jirtay, kitaabka Ilaahay ku dhaqmi jirtay. Maanta waxaad raacday kitaabkii Ilaahay ayaad ka hor timiday. Dhibaatada hadda yani ka dhaxashayna waa og tahay. Waxaan ku leeyahay marka, Xawaadlow horta maanta ka har, Xawaadlow maanta ka har, kitaabka Ilaahay u nusray. Wixii hore tegey waa tageen, inta dambe ha la qabto. Intaas horta Xawaadlaan leenahay. Waxaa kaloo baaq u jeedinaynaa nimanka siyaasiyiinta. Nimankaasu siyaasaday ku xiran yihiin, dowladay ku xiran yihiin, jeebkooday ku xisaabtamaan. Xawaadlo ku xisaabtamaan, jeebkooda ayay ku xisaabtamaan. Xawaadlo marka inaad marka nin jeebkiisa ku xisaabtama oo jeebku ma ebera mase waa buuxa ku xisaabtama inaad aad garab u noqoto, wax suuragala maahan. Xawaadlow maanta waa kula simantahay fikir. Wixii hore waa tageen, waxa dambeeya horta ha la ciimiyo Xawaadle. Intaasaa leeyahay. Baaqaas waxa jeedinayo waa odayaashii beesha Xawaadle, ama nabadoono laha ama samadoomo laha ayaa baaqaas jeedinayo. Intaas ayaan Xawaadle u jeedinaynaa. Ku soo dhawaada. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.